Waa soo boodaysaa, jaflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya waryaa. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaha, waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada halkaad naga dheehanaysaan waa bartiina, barteena, barta mar walba ku wada kulano Ismadiid Entertainment. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirta adigoo subscribe dhahanaya channelka. Haddii aad nala joogtana, like-ta nagu dhiirigeli, share-ta waa dhankiina. Halkan maxaa maanta soo fadhiisiyay? Wax kale ma soo fadhiisinin. Naciimo Joker oo adduunka wax aysan u yaraysan jirin ayaa markii dambe saygeeda Ilkacase Qays afka furtay, runtana u sheegay. Naciimo Joker dabcan shalay ilaa maalmahan barta iyo TikTok waa tii xun u caayeysay Ilkacase Qays qabiilkiisa. Fadlan aan idinkoon waqtiga idinku dhumin, aan isla daawano videogan iyo Ilkacase Qays sida u waaniyey, isagoona weliba hanjabaad culusa habada u mariyey, isagoo xitaa aan maqlayay dabcan inuu u hanjabayo, sida inuu dhahayo madaxa ayaan kaa jaraya, inuu yacni dil ugu hanjabayo. Fadlan aan isla daawan muuqaalka intaan idinka hordhicin.
Bob waa soo boodaysaa, jaflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya waryaa. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aa ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Morma beentaybaa reer barooda, reer bareedo hadday joogaan Holland, hadday Holland joogaan ha soo qoraan. Marka waxaa leeyahay Ilaahay u noqda, dembi baad ku jirtaan, ma harsan doontaan insha Allah. Haddana waad aragtay Saare Dayacan in meel walba saa loogu bahdalo ninkeeda, ayadoo jiifuu soo galaa live-ka, fulaynima bannaan uma bixi karo, saasaad u qaylinaysaan, kama harsato. Waxay soo gadatay baalka dhagaha la geshta habeenkii, oo haddii guriga dab ka dhaca hataa ayada carruurteeda ku guban karo. Ma seexato, wallaahi daacad baan ka hadlaya caawo. Sahar Dayacan ma seexato, baalka dhagahay gashataa, maxaa yeelay ninkeedii life uu soo galaa.
Sahra Dayacan aa idinka dabageey, waa xaaska uu qabo Daahir Cali Suuf. Okay.
Qayli hurda la'aan baa ku dhacda, carruurta ma ogolo inay seexdaan. Marmar maamadii kaleetay gurigan gabdhihii lagu gadi jiray gurigeeda.
Haddaan soo wada gurigii kaluu live kasoo geli jira aawan ku dhihi rabay.
Haa, maye, way soo burisay maamadii, dowladdaa loo sheegay waxyaalo badana gurigii maamada magaceeda hadda ma sheegayo, maamada ma sheegayo magaceeda.
Maamada waa nala heshiisano.
Haa, magaceeda ma sheegayo. Gurigeeda gabdhihii lagu gedgedi jiray iyo wixii way isku soo dhammaadeen. Hadda guriga ayuu laab ka soo galaayo qeyliya. Cimrigeedu inta ka dhimanna Sahra Dayacan iyo caruurteeda iyo Basra Buufsan Dilacalisay iyo Xuseen Xaaji Gate iyo Ilaahay mucjisan u tusaa, horta saana qayliya ku wada nool yihiin. Aye, saas ayay cimrigooda ku dhammaysan doonaan. Maxaa kuu soo haray? Dib aan usoo noqdo xaaskayga Nimcaan, dib aan ugu soo noqdo Nimcay.
Hee.
Sax iyo khaladba dadkan adiga ku soo caayay ee qolalka kaa furanayay, horta waad ku qaldan tahay inaad u jawaabto.
Waa qaata, baby.
May dhegeyso, maalin walba waad qaatay kuma jira, aniga adiga kuma jireyno, may fahanti?
Maxaan dhahay marka? Ma qaadan maan dhaha?
Maxaa yeelay
Horta aniga adi balana isku ogan Qays, waa taa igu tiri naag hadday kusoo maagta iska celi.
Waaye, naag hadday kusoo maagtay iskama celiside, qabiil baad u gaftaa adoo naagihii adoo qaraaci kara, adoo qaraacayo ayaad waxaad subisaa Nimcay, ayaa haddana qabiil baad ku dartaa.
Bilowday Soomaali maye soo in.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshaan public ah igala
War wax public-gaan kaala hadli mee, adigaa ku kalba kalbeynaya waryaa. Waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saarta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarin. Soo kicinaye odayaasha aad wax harta farta harta qorayso maanta ugu dambayso, dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofku haddaa kuu sheegaya, korkaad intaan kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, haddaa kuu sheegaya. Wallaahi. Hadda waan ognahay wiilka adeerka u nahay ee Sharma Boy hadda qof u soo dhiibay inuu aniga adiga cajalad nagu caayo, waan ognahay.
That's the point.
Qayso, please George, message soo qoray.
Yes. Diida barnaamij.
Kale qabiil baa kusoo duulay iyo qabiil baa saaray. Badanaana dadka Nimco soo caaya, qabiil hebel sheego, adiga qabiil hebel Nimco darta ha u caydo, siyaasadda loo adeegsaday. Horta Nimco taas waa looga badiyey, oo waxaa looga badiyey waxay tahay Nimco qof aysan aqoon u lahayn qabiil uu u sheegay, qabiilkaasaan uu leeyahay, mayg bay la qaadanaysaa, dhag qabiilka asaga habay ku ay maaragtay xabado ku ridaysaa.
Sax.
Middaa waa khalad. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha.
Adkaatay.
Qabiilka aan kaaga sheekeeye, qabiil adiga ku jecel oo ku taageero.
Adkaatay, waxbaa loo sheegay.
Dad adiga ku taageero ku jecel qabiilka aad caayisay way ku jiraan.
Sax.
Kuwa sheegtay oo xunna way ku jiraan. Waxaan ku dhahay dhegeyso, dad xun iyo dad fiicanba qabiilka waa laga helaa.
Haye.
Nimcay, dhegeyso, waxaan ku dhahay dhowr marna si calaashan private waan kuu waaniyey, waan kuula hadlay.
Si toosa.
Laakiin waanadeedu horta mar walbo waxaad oga soo tagtaa guriga. TikTok markaad soo gelayso adoo feero qaaban oo wixii aan ku faray mise wixii wanaag ahaa ee qabiil ahaan aan anigadii ka wada hadalnay midna wadanin ayaad
Sax.
soo gashaa.
Odow ayada wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay deji xaaladda, mar kasta ha cayn reerkaaga. Saxa wey.
Nimco, dhowr mar baan aniga wax walba aan ku dhahay, taas waa ku qaldantaa.
Adkaatay, toos buu wax ku sheegay.
Horta Nimco.
Waa runtiis wallah, in haddii lagu caayo reerkaas soo cayn buu ka wadaya.
Kow iyo laba meen hal mare.
May, dhegeyso, mud baad galaysaa markaan hadlayo, dhegeyso. Waxay noqotaba hal mar hataa ma hataa haaf inaad ka hadasha reerka ma aheen, maxaa yeelay waa tolkaada. Waxa aan kow iyo laba aan kuleeyahayna reerka markaan kuleeyahay, de reerka oo adiga ilma adeerada ogaadeen keli ma aha, dee reerka adiga ehelada ehelkaadoo dhan baa badan.
Waa tolka. Sax. Sax.
Dhulbahanti ku jiro, wax walba
Kuwa ku jecel baa jira, aad iyo ogaadaan ku jecel baa jira, Nimco.
Waxaad gudubtaa qof haddaa isqabsataan.
Ah, life toosa wey.
Adiga qabiilkaada way caayaan, sax. Hogaamiyaashii iyo boqoradii way caayeen, sax. Laakiin dadkan hadda adiga ku caayay ee aad leedahay qabiilkay qabiil hebel iyo boqoradii ee caayeen aad leedahay.
Manaha ogaadeen ha cayn adiga markii lagu soo caayo.
Dhibka jira wuxuu yahay dadkan qof yaqaana ma laha.
Sax.
Abtirkooda qof garanayo ma laha. Meel ay ka imaadaan, meel ay kasoo toosaan qof garanaya ma laha.
Caaya moogta markaas iyaguna afka furtaa.
Laakiin adiga caan baa tahay.
Sax.
Intaasoo malyanoo qofa kugu xiran.
Sax.
Qof gabar la jecel yahay baa tahay.
Sax.
Celebrity baa tahay.
Wax lagu sheeg. Sax.
Qof walbaa ku garanaya haddii aad hal mar aad qabiil ammaanto,
Joker wey haa. Qolka Joker buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay wuxuu ugu sheegaya, toos buu ugu sheegaya Joker.
TikTok iyo meel walba iyo Facebook iyo YouTube iyo meel walba isqabsado.
Sax.
Hal mar haddii aad qabiil caydana,
Share garee barnaamijka. Shaashadana taataabto.
Adduunka afartii saddex baa isqabsanaya.
Shaashadda lama taataabto.
Maxaa keenayo? Saameyn baad leedahay.
Like saara, like.
Caan baad tahay.
Sax.
Dadkan magaca aan lahayn ee maanta dhan hadday qeeliyaan iyo hadday boodaan toona qof bini aadani oo wax ka soo qaadaya aansan jirin. Horta waxaa khalad aad dariishad intaad u soo qabsato u korto Aad la tirsato horta taa waa khalad, Nimcoy.
Loof soo dira aad iyo thank you. Sax. Aad iyo aad.
Si walbana ani waa ku waaniyey.
Sax.
Okay, waa gartaa, hore uga soo arrintaas marka.
Adkaatay, hore uga socaa la yidhi.
Waan maxaa ka wadaa?
Macnaha waa I understand qaladkayga, macnaha waa qaatay.
Sharaf iyo karaama.
Okay, ujeeddada ay leeyihiinna adna waad og tahay.
Rabiic Soo dhow.
Adna waan ogahay. Allah subxaana wa tacaala nagu ogya, Nimcoy.
Hay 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 hay.
Ujeeddada maxaa weeye marka?
Adkaatay.
Ujeeddada waxay tahay ani iyo adiga in aan kala tagno oo kala guurno oo isbaabi'ino oo aad single noqotid.
Haye. Sareeda inaad diyaar.
Anna single aan noqo. Waxaan u gudbaa Facebook ku jirtaa ay iisoo duubtay. Aqli ma laha hata codka inay tirtirtay ahayd, hata hadda ku noqo tirtira dhe, laakiin annaga waan duubanay. Waxa weeye Codka dhibka keenay, I mean, waxa dhibaatada keenay, nacaybka Qays keenay.
Adkaatay adeer, adkaatay.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan igu soo gabagabeeyey. Dabcan waxaan filaya inaad ka bogsateen. Ilkacase Qays wuxuu sameeyey waa wax fiican. Haddiiba uu mar Nacim Joker oo sidaa u canaantay, Soomaali waxay dhahdaa naag waa tii ninkeeda ka dambeysa. Bal aan aragno haddana haddii ay qaadato waa waanada uu siiyey Ilkacase Qays. Dhowr jeer ayaan aragnay Ilkacase Qays oo sidan camal u waaniyey, haddana ay ka dulbooday. Ilkacase Qays runtii wuxuu u diray fariin kama dambeys ah. Aan aragna haddii ay ku qaadanayso. Waa walaalkiin Axmed oo idin daadihinaya barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtayna, like-ta nagu dhiirigeli, commentigana waa xaggiina. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.